Subax wanaagsan. An ishaaxiiga waana kanaa. Aniga waxaa waay wejiga markaa soo dhaqdo, soo cadaysa, nafaqadeeda dhakab anoo jabiib iska soo dhigin, quraac mab iga degto, ogtiino. Kadib aan shaaxa soo qabsadaa. Alaabtan magaalada da aadaysa dhakabaa isku siina. Maanta dhan qoraxda soo wareeg, gaduud dhan mis arkaysiin. Adi walaa wejiga adoo nadiif, sun cream xataa ma u baahnid, oo nadiif oo bucbuco quruxa baxe. Labadan shay aa ku darsanay haddaa cayil rabtid, haddaa gaduud rabtidna keligeeda aba kaa badanbo. See loo isticmaalaa alaabtaas? Maxay tahay? Let us see. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha igu xiran, waa Ifraaxiin Channel iyo Ifraax oo idinka soo salaamaysa alcaasima Muqdisho cadeey. Waa kaasahay asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Ayaamahan waa ka mashquulnay isqurxiskeeni. Qof Muqdisho imaada maa waqti helaaya? Haddana hooy macaan iyo aab macaan la joogo, walaalo, famil iyo magaaladii oo ayadana famil kale ahbo yaa. Anyway, alxamdulilah. Haddaa aragtiin Ifraaxa qurxis kusoo laabatay, waxna idii wadaa ogtiin mu aan wax faa-iidala markaan arko wiif jug waayan ku dhahay maqarsahay keligee, laakiin marka hore inaa ani soo tijaabiye waaye. Almuhiim, ani hadda waa soo tijaab, wax aan soo tijaabiyey oo waxaan ku dhahay kaaliska araga idii wadaa. Maxaa waaye? Mar badan waa isoo weydiiseen. Waa alaab oo gudguduudka iyo adiga aa kala reesaysiin ku dhahay. Barkinteesi u xambaarsana waa ka yaabteen. Adduunka u jecla markaa meel fadhiya barkinaasaan u qabsado. Alaab gudguduudka waxaa waaye dhac kaaga siinayso wejiga, bucbuc kaaga dhigayso. Qaabka loo isticmaala iyo waxa ay tahay, horta number one scrubkan waaye. Waxa aa idii wada maanta scrubkan caano ka samaysan yahay, ujeedin maho? Waxyaalaha caanaha ka samaysanne 100% gaduud laguma gaaro. Marka scrubyadana caanaha keligood markii la qaso way ka fiican taha tan, maxaa yeele wax marka warshad soo maraan maado kala ku jirto oo loogu talagalay. Scrubkan ciidciidoo wataa, waa pure caano waaye, 100% ah. Fridgekaa gelinaysaa haddaa gaduud qabtid, frinjeerka haddaa fridge qabtid, haddaad qabinne barafaa dhex dhiganaysaa. Frinjeer haddaad haysan biyaa dhex dhiga. Haddii gaduud zaaid oo ku wejiga ku gubanayo waaya, haddii kalena ma u baahnaba. Ani bilaa fridge marsadaa, waa iska marsadaa le. Subax kasta markaa soo kaco dhaka wejiga dhan waxaan ku dhahay kaala iska arag. Maanta dhanaa wareegaa, daaldaalka wejiga uu iska qodqodmaa, waa ogtiin ma bucuu soo noqonaa. Maasha Allah tabaarakallah. Qabowgeeda ku marsanaysaa ayadoo qaboobeen, xataa meel caadi hoosa iska dhigana. Yani waxaa ka wada dadaa qoraxda waxa dhigaan, qoraxa iska dhigan, way dhalaaleysaa wejiga. Maasha Allah, kaale iska arag. Waa alaabta meesha kasoo gadan, waa idiin sheegaa. Wejiga inuu siyaado kuugu cayila haddaa u baahan tahayne, waxaa ku dareysaa horta inaa idi tuso waaye, malabaa ku dareysaa, meelaa ku shubanay, qaadaa kasoo daray, kis yaroo malabaa dhab ku siinay, kis yaroo xulbadaa ku dare. Markaas wejiga shinima kaa qanintaa lagu dhaha, huufu kaa noqonaa. Haddii cayil iska normal aa rabtid oo caadi leh, wejiga gaduudka iyo fresh inuu kuu noqdo aa rabtid, oo yacni nadiif uu iska noqdo, nafaqaystana aa rabtid, keligeeda marina vitamin ay ka samaysantaha, waa ujeediin. Marka waxaa waaye laser white milk yaa la dhahaa scrubkan. Gacmaha xataa ani waa marsadaa, gacmaha xidid xididii wax markaa soo baxaan, maaragta, caata caata faraha dhagkaba ku siinay, waa ku jijibinay, adaaba dareemaysid lugaha wasaqa ka jajabayso. Waa marsanaysaa maalin walbo 30 daqiiqo, hal saac, war anytime kuu marsanaato, laakiin bisharuud meel qoraxa ku warwareegin, meel qoraxa ku wareegin, meel hoos aduu ku jirtid, maaragtay, jikana ha ku gelin. Maxaa yeelay saliid waayey, caanaha yacni dufanay wataan, way kugu dhalaalayaan. Markay kugu dhalaalaan hadhowta wejigaaga inuu saliid yeeshay keenaysaa. Haddii aad tahay dadka saliidda leh, haddaa dadka wejiga qalalan tahay, okay waa, laakiin mar walba waxa inaa marsado qoraxda ma fiicin, way kugu dilaysaa. Cayil saa-id markaa rabtid, qaado malab iyo qaado xulbada ku dare, dhakab waa isku qasee, wejigaa marsanaysaa. War waxaa ku dhahay waa kasoo duceynaysiin, waa kasoo duceynaysiin. Maasha Allah tabaarakallah. Koley si fiican waa ugu jeediin, hadhowta ma ujeedno ay dhehaysiin noo soo sawir, sawirkeedana waa idiin soo saaraya insha Allah. Meesha malabka iyo xulbada ku darsanaysaa. War waxaa ku dhahay wallahi waa kasoo duceynaysiin. Ani koley waa u bogay wejigayga mujeediino, wallahi maasha Allah ku dhahay ma laga sheekey karo. Kaal iska arag. Waxaa kaleento oo lagu gadaa, waxaa rabaa inaa idiin sheegaa ka wadaa meesha lagu gado. Waxaan kasoo gadaa aniga supermarketka Aaran la dhahayo ee ku yaalo Calkamiin. Calkamiin uu ku yaalaa, Aaran la dhahaa. Supermarketkaasa kasoo gaday, Laba Dhagax iyo Calkamiin udhexeeya. Supermarketkaasaa kasoo gaday. Maxaa kasoo bixiyay? $2 miya dhana, waxaas camal oo ah $2 oo ah. Mana umaleynaya supermarketka keli inay taalo, all shoppingka meelaha dhan way taalaa, oo shoppingka lagu gado, dukaamaka shoppingka dhan way taalaa, waa kasoo heleysiin. Mujadiino Laser White Milk Scrub waaye. Insha Allah asxaabay, waxaa rajeynaa inaa ka faa'iidaysan doontiin. Ani wax walbo faa'iido leh waan iiga soo faa'iideeyaa, horena waan iigu ballan qaaday. Insha Allah ka faa'iidaysta. Waa kaasaahe adhoom ujeedno dambe ama maqlin, maantana waan iisoo celiyoya. Mujeedino, waa ujeedin soo maaha? Insha Allah weji dhaqay badan oo saliidda u fiican kuwa idi ii jira Soomaaliya la iiga keenay, waa soo gadaa ayagana, waa idi tusaa meesha lagu gado iyo qaabkooda. Dhowr mar hadda ilaa hadda sawiradooda isoo weydiinayo. Ani gurigeyga ma joogi, gurigeyga waa joogaa yacni, laakiin meesha gurigeyga kaleente oo scrubyada i yaaleen noocaa Soomaaliya iga keenaa ma joogo, laakiin meeshii laga keenay gurigii aanba joogaa, laga keenay meesha laga soo gada Xamar Cadee aan joogaa. Meelaha lagu gado, qaabka loo isticmaalo, qiimahooda xataa gabdhaha isoo weydiinaya, ayagana waa idiin soo gelinaa, video idinkaga soo sameynaya hadda kadib insha Allah. Insha Allah asxaabay, saas inoo balana. Videogan video xigoo faa'iida leh, waxyaalaha Soomaaliya ugu baahantiin ama waxyaalaha aad tabanaysiin inaa rabtiin inaa idinkaga faa'iideeyo, commentiga iigu soo qora, waa idiin soo gelinayaa. Gabdhaha nabraha rabi, kareemo badan oo nabraha soo arka, waa idiin soo gelinaya. Meesha lagu gado wax dhan waa idinla soo socodsiinaa insha Allah. Dee waxyaalo badan oo faa'iido leh aan Soomaaliya ku arka, maasha Allah, oo idinkan mar walba ay weydiin jirteen, aa rabaa inaa idinkaga soo faa'iiday, khaasatan gabdhaha Soomaaliya jooga. Wax walba waxay dhihi jirteen, "Soomaaliya ma laga helaa?" Yes, of course, wax Soomaaliya laga helo oo fiican oo badana idii haya, because idinka waxyaalaha fiicanan intay yaalaan. Horta kareen iyo weji dhaq wax sheegta Soomaaliya yaalaan, meelaha lagu gado, sida loo isticmaalo kareemanka, weji dhaqyada, waxa dhan insha Allah waa idiin soo sameyn doonaa video kalente. Waxyaalaha dheeriga ugu baahantiine commentiga leh gacantiina ya idi ciilin. Ani waxaa waaye saastaa fursad u helo hub waa idinku soo siinaa barkinteeda, waxaa waaye igama harta dee. Insha Allah waa kaas ahay asxaabta, waa inuu video.